Guddoomiye Maxamed Yuusuf Alloore oo insha Allahu tacaala ereyo kooban kusoo dhoweyn doona martida, isagaan uga baxaya hadalka. Jasaaka Allahu khayran, soo dhowo.
Runtii waxaan dhammaantiin marti sharafta halkan iskugu timid aan ku soo dhoweynayaa, anigoo ku hadlaya afka shirkadda Telesom oo ka kooban shirkado fara badan, anigoo ku hadlaya afka Group Alloore ama Alloore Group, oo ay ka mid tahay fadhigan aynu fadhino oo la yidhaahdo Miyi iyo Magaalo. Waxaan idinku soo dhoweynayaa culimmada sharafta leh ee martida inoo ah, ee dhulka fog inoogu yimid, ee runtii maqaamka inaga joogaan aynaan halkan kusoo koobi karahayn. Anigoo ugu horraysiinaya, waxaan leeyahay ku soo dhowaada guri ka mida guryihii laydinku marti qaaday oo ah Miyi iyo Magaalo iyo shirkadda Telesom iyo Alloore Group. Waxaa kaloo insha Allah ayaguna martiqaadkan ugu meheliya oo ayaguna qeyb weyn ka qaatay odayaal fara badan oo odayaasha reer Hargeysa ah.
Runtii waxaanu weelayn doonaa intii aad joogteen wixii maaragtay muxaadirooyin idinka baxay ee maaragtay qiimaha lahaa ee aad nagula hadasheen dhammaan dadku. Markaa waanu aad baanu u weelayn doonaa, waanay wax badan baanay naga kicisay. Waxaanad moodaa inay wakhtigeedii kusoo beegantayoo dalalka had iyo jeeraale marka ay ka dhacaan doorashooyin wax badan baa dhaca. Marka waktigii waa noo sii yar xaadheenoo roobku markuu meel xaadho oo wax maaragtay wixii yaraayee sii jiray baa maaragtay noo sii gaadhsiino, wax badan bay noo tartay, wax badan baa waddankana kusoo xilo. Haddii aan muslimiintu la iska kaashanaan culimadu, waxaanu nidhaha culimadu hadday sidan oo kale usoo baxayso beri hore abay dadku wada jaan qaadi lahayn.
Waxaan aada iyo aada soo dhoweynayaa culimada sharafta leh caalamka ka socda, Carabta hadday tahay, Afrika hadday tahay, Yurub hadday tahay, iskugu yimi inagu soo booqda caasimadda Hargeysa. Aada iyo aad iyo aad baan soo dhoweynayaa. Meesha waxa weeyaan waa soo dhoweyn, hadaldheeri ma yaallo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sida aanu ugu timaadanay sharafta leh ee qiimaha leh inuu asharkiisa iyo abaalkiisana Ilaahay baa idin siinaya.
Salaan kadibna waxaan halkan ugu mahad celinayaa culummada sida weyn noogu yimid ee wakhtigoogii oo dhan halkaa noogu khasaariyey, inuu Ilaahay ajarkeedana idin siiyo. Waanaan idinku soo ducaynaynaa inaad annagana noo soo ducaysaan inuu Ilaahay xilkaa nagu asturo. Wasalaamu calaykum.
Hargeysa ama Somaliland waa ina soo dhoweysay. Anigoo ku hadlaya magaca culimmadii dibadda ka timi iyo kuwii gudahaba joogay oo uu Sheekh Mustafa hormuudka u ahaa oo mu'tamarka ku hayay magaalada Hargeysa, si gaara iyo si guud Somaliland ama reer Hargeysa waa ku shukrinaynaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala. Maamul iyo mudaneba nooma kala harin, dariiqa kastoonu maraba waa culimmadii, waa culimmadii baa la lahaa. Marka Ilaahay waana sharafteen, akramakum ullah.
Intaanan kelmadda odhan, yani haddaan maaragtay maan ilaabin runtii mahadnaq ballaadhan shirkadda Telesom iyo shirkadda Maxamed Yuusuf Alloore yani martiqaadkan sharafta leh suurto gelisay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala jasaa idinka siiyo, miisaanka xasanaadkiinana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku daro.
Run ahaantii meel aan ka bilaabo hadalka ma garan karo, maxaa yeelay waxaa meel walbaba runtii aanu kala kulannay soo dhoweyn aad iyo aad runtii qadarteeda leh dhan walbaba, walilaahi alxamdu. Taana runtii waxay muujinaysaa dadka aan u nimid inay yihiin ahalkeenna, meesha aanu heeryaha dhiganna inay tahay meeshii munaasibka ahayd, in aanu lugaha soo dhiginay magaaladii dacwada. Run ahaantii cilmi ka maqan reer Hargeysa maynaan keenin, Culummo laga waayana inagu ma nihin, cilmiga halkan buu joogaa. Culimmadii waxayna bartay baa meesha degan. Keliya waxay tahay un keliya in ma aragtay laysku weheshado calaa maa'idati alcilmi laysa ilaa taa un baa keenaysa. Marka waxaanu meesha la nimid waa mudaakaro, inaanu ka sheekaysanno Ilaahay subxaana wa tacaala, isxusuusinno maalmihii iyadu faraha ku tiriska ahayd ee koobnayd meesha aanu joognana intii un baanu ku dulxoomayna, wax cusub maynaan keenin. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana wa tacala haydin barakeeyo xukuumatuna shacban, Ilahay haydin barakeeyo culamaa'i caama, Ilahay haydin barakeeyo dhammaantiin, wajazaakum Allahu khayran.
Marka culimmada inoo timid iyo insha Allahu tacaala odayaasha iyo salaadiinta iyo shirkaddaba waan u mahad celinaynaa. Iclaan yarun baan insha Allahu tacaala anigu aan ku darsan lahaa, maadaama sheekhu joogo, suldaanka ayaa sheegay kolley ijtimaacii Hargeysa wuxuu dhici doonaa bisha Sebtembar 23-keeda. Marka kulligiin inaad ka soo wada qayb gashaan intaa un baan u soo duubtay oo haddaan soo kacay.
Waxaanu leenahay waa hoyga dacwadda weye. Hargeysa waxaanu u bedelaynaa waa hoygii dacwadda oo diinta Ilaahay laisku xasuusinayey oo laisgarab gelayey oo amr bilmacruuf wanahy can munkar loo haysaysanayey. Intaynu fadhinay waxaa ka qiimo badnayd kelmadiyaanu isnidhi runtii, iyadoo qadadii walaalkeen iyo walaalaheen Telesom ay inoo diyaariyeen ay aad iyo aad u qiimo badnayd oo ay sharafi karaamo ahayd, laakiin waxaa ka xiisa badan kana qiimo badan kelimaadkaynu isnidhi ee ahayd mahadnaqa Ilahay inu isxasuusino, inaynu iswacdino, inaynu waxay naga dhimana sheegno, waxaanu haysanayno Ilahay uga mahad celino subxaana wa tacaala. Intaasay ku kooban tahay. Waxaan mar labaad u ducaynaynaa guud ahaan shirkadda Telesom iyo Allora Group oo runtii miyi magaalo inagu tegay inoona sheegay. Waxaan leenahay soo dhowaada, isna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad deg deg ha ku siiyo.
Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilaahay ha ka abaalmariyo walaalaheen soo dhoweeyey oo u wada dhan xukuumatan wa shacban wa sharikaat, dhammaan aan loo kala harin. Ilahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo, Ilahay ha ka abaalmariyo, risqigooda Allah u barakeeyo, risqigooda Allah u barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa awalan qabla kulli shay diinta islaamka Ilaahayna siiyey inuu nagu sugo, shukrigeedana Ilaahayna waafajiyo, mashaariq alardi wamaghaaribihana aanu ku faafino oonu ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi aan noqono. Ilahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya meel kastoo joogtaba Ilaahay inuu raxmad iyo naxariis u soo dejiyo, in Ilaahay cadaaha iyo shaxnaa iyo baqdaa iyo dilka iyo dhaca iyo balaayada Ilahay ka dulqaado, wabahan iyo cudurkan Ilaahay naga dulqaado baan Ilaahay ka baryaynaa in sha Allahu tacaala. Markaza dacwa Hargeysa ay noqotay in sha Allah, Allah sii faafiyo khayrka, Allah u faafiyo. Ilaahay ha ka dhigo meeshii mashaariq alardi wa magaaribiha diinta Ilaahay looga soo martiyey, Allah ha ka dhigo in sha Allah, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Walaalaheen dad baa buka, Allah caafiyo. Walaalkeen wuxuu soo codsaday gabadhiisa oo in badan bugtay, sanad iyo ka badanba, oo Saamiye la yidhaah. Waan u ducaynaynaa fi hada almajlis in sha Allah. Allah caafiyo, Allah caafiyo. Akhuuna Xamse wiilkiisa wuu bukaa oo jamaacada nooga timid Nairobi, wiilkiisana Allah u caafiyo. Walaalo badanoo soo codsaday si gaara, Ilaahay baa kala garanaya magacyadoode, kulligood cudurkooda Allah ka caafiyo insha Allah. Akhuuna Alloor Allah caafiyo, caafimaad deg dega Allah siiyo. Dhammaan wax alla wixii bukay majliskan Allah wada caafiyo, inta ay u duceeyeenna Allah caafiyo. Muslimiinta mashaariq alardi wamagaaribiha cid kastoo bugta Allah caafiyo, risqiga Allah waasic nooga dhigo, qanaacata nafsi Allah na siiyo, diinta Ilaahay Allah nagu sugo, ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi Allah naga dhigo. Nin walbo inaga naga mida qalbigiisa waxun baa ku jiraya muraad aad gaad uu isleeyahay, Allah na gaarsiiyo muraadkeenna, Allah na gaarsiiyo, Ilahay raalli ka yahay. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين. بارك.